Kulan kaloo ay ka soo qayb galeen ururka abwaanada, aqoon-yahano iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaas, waxaana kulankan muhiimadda lagu saarayey raadraaca ereyada af Soomaaliga si aan af Soomaaligu noqon mid dabar go'a. Kulankan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, xubno ka socday abwaanada, aqoon-yahano iyo Brofesor Iqra, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Jaamacadda joogta ee dee qaar graduate qarinaya, qaar post graduate, qaar baa master shahaadada labaad maraya. Aad af Soomaaliya kala hadasho ama waxyaabaha qaarkood oo yaroo kookooban ka hadasho, ma garanayaan. Markaa Soomaaliga saasuu sii dabargo'aya. Markaa Soomaaligana haddaan la kobcin oo ereyadiisa aanay horumarin oo aan cilmi baadhis ugu samaynin oon la qorin, waxa qoran baa maanta lagu kala tegay, oon la gelinin waxyaabahan maanta la isticmaalayo technologyga la gelinin.
Labada meelood oo afku ka dhimanayaa waxa weeye kelmadihii inay lumaan, kelmadihii oo maalan iminka kelmad walba ama kelmad kala bedesha ama ay iskaba tagtaba. Waxa kaloo jira isagana tarkiibkii kelmadda sidii la isugu dardaraayey iyo naxwaheedii inuu lumo, oo iminka markaad eegto carruurta iyo waxay afkay ku hadlaan, ragyaal, kamaradayaal, dayuuradayaal, dhagaxyaal, ciryaal, dhulyaal, inamayaal, sidaasuu horta isu beddelay. Idinka markaa taan doonayay inaynu wajahno waxa weeye kelmadihii.
Dhowr meelood ayaan ka maqlay af Soomaaliga ugu dabargo'aya. Ladhan waa laygu yidhi, ladhan waa laygu su'aalay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga 500 oo sannadood oo aanu qorayn ayaa la hayay.
Soomaaligu way jirtaan ku abwaanintu dee way heli karaan, waana hayaan kumanaan erey oo la isticmaali jiray, laakiin imika aan la isticmaalin way hayaan waana heli karaan.
Af kastoo adduunka wuu isbedbedelaa, xitaa kuwa afafka taagan ee aan hadda liyaha madhintayaasha. Hadda Ingiriiska ka soo qaad, saddex af Ingiriisi baa jira oo aan laysku afgaran. Waxa la Ingiriisidii hore, Old English, waxaa jira Ingiriisidii dhexe, Medieval English, iyo Contemporary English oo tan hadda joogta.
Kolkay u fadhiisteen guddidii qoraysay af Soomaaliga, 42 xaraf bay keeneen. 42kii xaraf ay keeneen waxay yidhaaheen 32kaa dadka sii gaadhsii, 32kaa dadka sii gaadhsii. 32kii waxay ahaayeen 32kii halkaa uu inoogu bilaabay iminka brofeseerku.
Afku markii hore ka lumi waaye, maantana ka lumayaa. Kow baan isleeyahay anigu waxa weeyaan guuraagii. Guuraagii baa dad baa dadkii lahaabaa dee haystado, sidii xoolaha u dhaqayaan ayay u dhaqanayeen, u haysteen. Laakiin markii baadiyii laga yimid ee Carabi iyo Hindi iyo Talyaani iyo awryaal iyo naagayaal meeshii noqotay, wixii way baaba'een dee.
Waxaa la yidhi ninkii haystay militariga Muqdisho ee Soomaaliya oo dhan ayaa wuxuu soo diray telegram buu Hargeysa u soo diray. Wuxuu yidhi diyaaradaha Hargeysa ha duulaan ayuu soo qoray. Halkan markii ninkii Hargeysa joogay u akhristay, wuxuu u akhriyey diyaaradaha Hargeysa ha duulaan. Dabeetana laba diyaaradood ba kaco Jigjigay duqaysay. Xabashiya Soomaaliya islisi baa layidhi. Dembigaa yaa leh? Dembigaa waxaa leh af Soomaaliga.
Ayuu af Soomaaligu aanu dhiman. Sababta keentay inaanu Soomaaligu dhiman waxa weeyaan berigaa mediumka ama meesha la marin jiray af Soomaaligu waxay ahayd suugaanta iyo abwaanada, idinkaa gacanta ku hayay. Laakiin iminka wuxuu maraa macallin la idhaahdo saxaafad, saxaafadiina waa kuwa la sheegay Maxamed Yuusuf sheegay laga odhanayo awriyaal.
Berigii hore af Soomaaligu hodan buu ahaa. Waxaan Ingiriisidan iyo Carabigan iyo waxaan aynu baranay ayaa horta afka cidhiidhi geliyey.
Jaamacaddan Hargeysaanu arday iska raacnay, aan macallin u ahaa, gaadhi baan wada fuullay. Way sheekaysteen in muddo ah. Mid baa wuxuu yidhi, Cali waa selfish aada, inuu commonka inaga bixiyo may ahayn. Mid kalea wuxuu yidhi, gabadha aynu review garaynay wuxuu ka soo qaatay inuu clanku yahay violence. Mid kalea wuxuu yidhi, ideaska aynu soo jeedinay hadday bit by bit u fahmi lahaayeen. Horta halkaasaa la marayaa.
Gabagabadii kulankan ayaa Brofesor Iqrac oo isagu kulankan soo qabaqaabiyey Saab TV wax ka weydiiyey ba inuu faahfaahin dheeraada ka siiyo.
Waxa weeyaan horta waxaan ku idhi anigu yacni arrintan maadaama ay igu dhalato dabeedna sidan aanu imi, waxa weeyaan waxa asalkeedu iyo horta baraarujin bay ahayd. Waxaa la yidhaha wacyigelin iyo baraarujin. Iyaga laftooduna way fahmeen iminka in intay garanayaan haddii ay la tagaan dabadeedna halkaa khasaare ka dhacaya iyo dadka da'dooda ahi.
Marka waxa weeyaan waxaynu teerigareynaa haddii Ilaahay idmo inaynu markaa iyagoo qura maahee arrintan inaynu ballaadhinaynu teerigareynaa, markaa la sameeyo dadku meel kastay joogaanba, yacni waxay qaadan karaan, way ka qaybgeli karaan. Intani waa dee waxa ahaan tobaneeyo nin, laakiin in ummadoo dhan la dhexgeliyo, la yidhaa lumista hadduu afku lumo, waxaa laga yaabaa iminka ninka Hargeysa jooga ee Soomaaliga iyo ninka Jigjiga jooga ama jooga Garoowe way kala go'ayaan. Marka waxaa dhacaya inaan markaa af Soomaaliga uu markaa uu noqdo inaanay xidhiidhba jirinba. Xataa waxaa laga yaabaa Burco iyo Ceerigaabo ama Ceerigaabo iyo Boorame in afafkani siday markuu hadduu sidan u sii socdo in ummadda afkeeduba isbedelaa dhici karta.
Kulankan ayaa noqonaya kii u horeeyey ee noociisa ee lagu qabto dalka, islamarkaana xubnii ka soo qayb galay uu si weyn u soo jiiday mowduucii laga doodayey. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.